Waxaan idin weydiinayaa shiiqa, haddii gabadhu ay ninkeedu diido xagga sariirta, ma dembi nacalad ah baa ku dhacaysa? Ninku isna ma lamid baa oo waa dembiile? Su-aashaas ayaan doonayaa in la iga jaahil bixiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah Axmed, intaan nusuusta garanayno, haweentu ninkeeda hadday diido, xadiid baa ku soo yimid oo nabigu calayhi salaatu wasalaam in iyadoo Rabbi u cadhaysan yahay u baryaya waagu ilaahay ka soo noqoto, iyana caladii inay ku dhacaysa iyo axkaamta lamidka ah. Sababtoo inta badani waxa dalabku ka yimaada waa xagga ragga, dumarkuna iyaga oo wax raba bay xataa awoodaan inay isdiidsiiyaan, inay qarsadaan keliya maaha, inay isdiidsiiyaan. Asalku maadaama xagga ragga ay tahay, sharciganuna haweenka asalka la yidhi waqarna fii buyuutikunna, guryihiina jooga. Ninkuna waxa wareegaya bannaanka wax walba la kulmaya uu yahay. Dalabkii dee markii guurka la doonayey lafteeda asaaskii horebana ninka soo galbaday ee wax weydiistay ee wax ku bixinaya ee raadinaya isaga uu yahay, ayaa waxaa la diidan yahay in xilligaas diidadaasi ay u sababto dareenkii bannaanka intuu wax ku arka gurigiina waa lagu diidi uu yidhaahdo, uu dariiq macsiya u fududaado. Taasuu bay leeyihiin culimmadu xikmadda ka dambaysa weeye. Dhinaca kale maanan arag anugu wax daliil oo tilmaamaya haddii ninkuu cudur daarto oo yidhaahdo caawa ma kari karo, wax dembi iyo lacnadoo ku degaysa ma garanayo, wax daliiloo sheegay. Masaladan insaan la yidhaahdo xukun sharci iyo daliil bay u baahan. Laakiin isla markaa waxaan dhihi lahaa raggu dee guurka baahidiisu rag iyo dumarba waxay qabaan weeye, rag iyo dumariba waxay qabaan weeye, ha kala duwanaadaan oo taan tilmaami doono lacag sabab laga yaabo in loo kala qaaday had shirka jirto. Laakiin ragga iyo dumarku dareenka way wada leeyihiin. Raggu inay ku dadaalaan gabadhu gurigooda meelay seexatay waxay cuntay kamaynan waayin. Guur iyo guri iyo reer iyo nin bay u baahan tahay inay baahideeda laftooda inay ajiibaan oo ay aqbalaan in loo baahan yahay. Ayib, mid waa aasaas Axmed oo waa lama huraan. Ragg iyo dumarku mid bay asaasan ku kala duwan yihiin. Axkaam sharcigana culimmadu inay ka doodaan keentay. Gabadhu ninkii hadduu dalbado asay ogolaata iyadoon rabin oo iska daalan oon raqbiya rabitaan haynin, ninku baahidiisa wuu gudan karaa. Haddiise booska isagu uu joogoo daalan yahoon rabitaan jirin oo uu yidhaahda waa yahay, dee iyada baahideeda ma gudan karto, iyada baahideedu ma gudan karto. Ninkii waxay u baahan tahay inuu naf ahaan nafsi ahaan diyaar yahay si gabadhu wixii ay ka rabtay gogol ahaan ay uga hesho. Laakiin gabadhu uma baahna inay rabitaankaasoo kala jiro markuu ninku baahidiisa gudanayo. Saa darteed arrintaasi waxay saamayn ku yeelanaysaa dee gabadhii ogolow xataa adigoo dhibsanaya haddii la yidhi isagu baahidiisi waa gaari karaa. Laakiin ninkii adoo dhibsanaya ilaa wilaa ogolow haddii la yidhaahdo, dee waxba ka faa'iidi maysa iyadii. Walidaalika culimmadan waxay ka doodeen zinada marka laga hadlayo ikraaha qasabka. Dumarka qowlan waaxidan zina waa lagu qasbi karaa oo inta la xoogo waa laga muraadsan karaa. Lakiin waxay isku qabteen nin zina ma lagu qasbi karaa? Haddii la xoogay isaga haddaan hoosta uusan ka yara harrabin, ma dhici kartaa inuu wax sameeyo? Maya. Walidaalika culimo badan waxay qabeen fuqahadeennu ikraaha ragga khaas ahaan zinada ikraah ma galo, waayo qalbiga lama ogola, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainu biliimaani. Haddaan qalbiga rabitaan ka jirinna xubinta taranku ma kacdeen bay yidhahdeen. Inay kacda rabitaan qalbi bay u baahantahay. Saas darteed hadday kacday inuu hoosta ka rabay baad garanaysaa, ikraah keliya ma ahayn. Laakiin haddaan isagii diyaargarowgii qalbigaa jirin, xubin jiifta ay waxma qabato. Taa waxaan isleeyahay culummadu ku daraan asbaabta loo kala qaaday inay ka mid tahay. Si kastaba ha noqotee, anuga dee ninku hadduu gogosha diido dembi iyo lacnad baa ku dhacaysa, wax daliilo cad maarag. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karan Allah kaas.